Iyo dayaxa dunida ayay iftiimiyaan, saasoo ay tahay mararka qaar daruur yariisa ayaa ka qarisa. Waa marka aad dareemaysid hoos inuu jiro. Qorraxda iyo dayaxu si ay dunidu usii iftiimiyaan laba wax ayay ku dadaalaan: ama waqtiga ayay sugaan oo waqtigu wuu dhaqaajinayaa meesha ayuu wuxuu ka dhaqaajinayaa qorraxda ama dayaxa, ama waxa ay sugayaan inta daruurtu ay ka dhaqaaqayso. Haddaba tusaalahaas waxaan usoo qaatay, waxaa jira dad haddii aad dunida iftiiminaysid ama aad ka duwan tahay raba inay mugdi ku geliyaan. Waxaa laga yaabaa inaad u fikirtid waxa aad haysatid inay ka xun yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad isdhehaysid maxaa kaa khaldan oo dadku mugdi ku gelinayaan. Waxaa laga yaabaa mar walba inaad su-aal isweydiisid: waad u wanaagsan tahay, maxay kuu ciilayaan? Waa u wanaagsan tahay, maxay kuu xumeynayaan? Waa u wanaagsan tahay, maxay kuu hor istaagan yihiin? Qof walbuu dunidaani horumarkaaga ka xun, muuqaalkaaga ka xun, fikirkaaga ka xun, haddii aad waqti siisid ama aad adigu meesha aad taaganta ka dhaqaaqdid, mar un way ku dhaafayaan. Waxaan kula wadaagayaa sheeko. Sheekadaasi waxay dhex martay nin iyo haweeney isqaba. Qofka bini-aadanka waxaa laga yaabaa inaad u fikirtid in muuqaalkaaga lagaala dagaaltamayo. Waxaa laga yaabaa inaad u fikirtid hantidaada in lagaala dagaaltamayo. Waxaa laga yaabaa inaad u fikirtid wax qaas ku ah in lagaala dagaaltamayo. Muhiimadda ugu weyn ee lagula dagaaltamayo, haddii aad weydiiso qofka ku neceb ama qofka ku dhibaataynayo, ma uu garanayo. Laakiin haddaad adiga dib iskugu laabatid, meesha lagaala dagaaltamayo ko waxay tahay waa maskaxda iyo fikirka. Sheekada ayaan kuu bilaabayaa. Waxaa isqabay nin iyo haweeney. Haweeneydu waxay ahayd qof aada u wanaagsan, asxaabteeda xiriirisa, laakiin ninku muusa jeclaan inay gabadhu ama haweeneyda asxaabteeda xiriiriso. Mar walba uu gurigu yimaado way maqan tahay, gurigu way ka maqan tahay. Wuxuu uu ku dadaalay inuu lugaha ka xiro. Mar walba uu guriga yimaado haddana waxa uu dareemay inay taleefonka kala hadlayso, taleefonka guriga wuu ka jaray. Mar walba uu guriga yimaado waxa uu arkay inay waraaqad qorayso ee u dirayso, gacmaha ayuu ka xiray. Mar walba uu guriga yimaado waxa uu arkay gabadha lugaha ka xiran, gacmaha ka xiran, laakiin indhaheeda meel kale ku maqan oo fikiraysa. Wuxuu is yidhi indhaha ka xir sees u fikirin. Indhihii buu ka xiray. Wuxuu uga xiray xaasinimo inta uu ka gaaray wuu ka tolay. Gabadhi way silcday, way silcday, kadibna way dhimatay. Asigii murugo ayuu ku noolaa. Ujeeddada sheekada usoo qaato waxa ay tahay, waxaa laga yaabaa inaad ka fikirtid in qof maanta uu ka xun yahay qaabkaad u labisanaysid oo aad ka labiska kusii mashquulaysid. Waxaa laga yaabaa inaad ka fikiraysid qofka inaad aqoon leedahay ama aad iskuulka darajo fiican keentid, inaad is leedahay waxay ka xun yihiin darajada fiican aad keenaysid. Waxaa laga yaabaa inaad ka fikirtid ama caanaad tahay ama fanaanaad tahay ama hanti aad haysatid, wax uun aad haysatid, inaad ka fikiraysid waxaas ayaa lagaaga xun yahay. Dunida qof walba wuxuu haysto qof wax uga xun ma jirto, laakiin wax laga xun yahay waxay tahay oo qofka bini-aadankaa inuu marka koowaad xasuusto tahay waa maskaxda. Gabadhii haddii ogaan lahayd qofkaani la dagaaltamayo inuu la dagaaltamayo maskaxdeeda, ay ka fikiri lahayd, mar hore ayay ka baxsan lahayd. Laakiin waxay ka fikirtay waxa uu kaala dagaaltamaya waxa ay tahay asxaabtaada inaadan dib dambe u xiriirin, ee waxaa mar walba ku dadaashaa sida asxaabtaada u xiriiri lahayd. Marka waxaan ku dhihi lahaa, haddaad aragtay qof horumarkaaga ka xun, aqoontaada ka xun, waxa aad samaynaysa ka xun, sida aad u labisanaysa ka xun, waxa aad haysato ka xun, ha ka fikirin oo xoogga ha saarin waxaas inaad kusii mashquulshid, ee waxaad ka fikirtaa saad maskaxdaada u dhisi lahayd. Maskaxdaada marka aad dhistid, wax kasii cusub baa samaynaysaa, niyadoodana way sii dhimanaysaa. Niyaddooda mar walba ay sii dhimantana, sida daruurtu ay dayaxa uga daldhaqaaqdo bay meeshaan uga dhaqaaqayaan. Ama waqti baa siinaysaa, waayo markaa maskaxdaada ka fikirtid waqti baa siisay, maskaxdaada baa waqti siisay, wax cusub oo kalaa samaysay. Ama eegii baa ku dhaafaya, xaasidnimadooday kula dhaafayaan, ama adigii baa meesha ka dhaqaaqo, maskaxdaadii baa ka shaqaysiisay. Noloshu marka aad maskaxdaada ka shaqaysiisid, horumarkaagu wuxuu noqonayaa mid isdaba jooga. Laakiin haddii aad mar walbaba qofku xumeeyo, wuxu uu kugu xumeeyo aad kusii mashquushid, xitaa haddii qof xiriir idinkaga dhexeeyo uu wax iska daa ku yidhaahdo, ha ku fikirin waxaasi inaad mar walba sii samaysid ama waxaasi aad ku mashquushid, ee waxaad ka fikirtaa qofkaani waxaa iska daa muxuu ku leeyahay? Ma wax adigu dan ku ahbaa mise asiga wax dan u ah qofku? Haddii dan ugu jirto ka fikir, aysan dan kuugu jirin wax kaloo ka muhiimsan samee.
Haddaysan dan ugu jirin oo adiguna dan kuugu jirto, waxaad kusii fikirtaa waxaasi wax ka wanaagsan inaad samaysid. Mar walba waxaan ku leeyahay, maskaxdaada isticmaal. Haddii ay dhibaato dareemaysid, ciil dareemaysid, mar walbaba maskaxdaada ka shaqaysii. Qof walba ku dhibaataynaya, qofkuu doono ha noqdo, qof walba aad ciil ka dareemaysa ee ku hortaagan sida daruurta kuu hortaagan, waxaad ku dadaashaa maskaxdaada inaad ka shaqaysiisid. Qofka ha fiirinin, adiga ha isfiirinin, waxa aad uga duwanta ha fiirinin, ee waxa aad fiirisaa sidee uga gudbi kartaa, sidee maskaxdaada uga shaqaysiin kartaa. Waa saaxiibka Shaahid Beesaani. Meel walba aad dunida ugu nooshahay, farxad baan kuu rajaynayaa. Asalaamu calaykum.